لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaantiin madaxda iyo bulshada kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waan soo koobi doonaa insha Allah. Marka hore waa inaynu u ducayno dhallinyarada iyo waalidkooda, mucalimiintii wax u dhigay. Waxaa labaad oo aynu u nimi inaynu la faraxno oo aynu u muujinno inaynu dhiiri gelinayno, weynaynaynana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddu kolba Ilaahay waxay u jirtaa intay kalaamkiisa u jirto. Kalaamka Ilaahay ku dhaqankiisa, weynayntiisa, barashadiisa, waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa ahlullaahi wa khaasatu, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kalaamka Ilaahay maaha keliya barashadiisa iyo tartankiisa inaynu ku eegno dhallinyarada, laakiin barashadiisa iyo akhrisashadiisu iyo baridiisuba waa cibaado. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa aada u fiicnaan lahayd inaynu arki lahayn tartanka dadka waaweyn oo madaxdu ay ka mid yihiin oo ganacsatadu ay ka mid yihiin, sharaf unbay lahaan lahayd. Waayo kalaamka Ilaahay iyo aqoontaba waa lagu weynaadaa, lagama weynaado. Taana mustaqbalka waa la heli doonaa insha Allahu. Dad tijaabiyeyna way ku soo baxeen, dad waaweyn oo tijaabiye tartanka Qur-aanka kariimka ah iyo culumta sharcigaaba way ku soo baxeen. Dhiirigelin kale ayay noqon lahayd runtii aada u qiimo badan. Waxaa la ogsoon yahay culumta shareecada barashadeeda oo Qur-aanku uu ka mid yahay, dee waa waajibaadka. Waajibkuna wuxuu saaran yahayba qofka weyn. Ilmaha yar waynu ku rabaynaynaa, ka weyn baa uga dhow. Qur-aanka kariimka ah hadda aad baa loogu dadaalay si gaara in loo xafido, weliba dhallinyarada. Shalay hadda ayaan waxaanu joognay xaflad tan oo kale ah oo Qur-aanka lagu weyneynayo oo tartan kale isaguna ahaa. Waxaan dhiirigelin lahaa maadad in laga dhigo Qur-aanka barashadiisa xooggan oo aada iyo aad loo daneeyo dugsiyada xukuumadda iyo caam ahaanba waxbarashada, si ay nagu soo baxaan arday xufaada marka laga yaabo inay sekondariga dhammeeyaanba Qur-aankiina xafidsan. Waddanka Baakistaan baa waxay u oggolaadeen dugsiyada xukuumadda daayarta dhigta markuu ilmuhu 5 jir marayo in loo gooni yeeli karo 2 sannadood oo uu ku xafido Qur-aanka. Markuu labadaa dhammeeyana fasalka toddobaad buu kala sii wadaya ardaydii isagoo xaafida oo mutqinahoo si fiican Qur-aankii usoo xambaaray. Waana loo soo kabayaa labadaas sano wixii dhaafay. Horumar bay ahayd in iminka lasii wadiyo in kale waruma hayo, laakiin waqti baa jirtay. Marka arrintaasina aad baan u dhiirigelinaynaa, waayo waxaa la yidhaahdaa manhajku waa waxa siyaaqeeya qofka bani aadamka ah. Manhajku qofka bani aadamka isagaa soo saara. Marka daayarteennu meel kastay joogaanba Qur-aanka in lagu sii dhoweeyo xifdigiisa iyo fahamkiisaba aad baan u dhiirigelinayaa. Hay-adduna way ku mahadsan tahay madaxdeeda iyo howlwadeenkeeduba. Jazaakum allahu khayran. Waana fadhi cibaado malaa'igtu ayna wehelinayso, aan ku bushaaraysanayno, maadaamuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam meel kastoo la isugu yimaado oo Ilaahay kalaamkiisa lagu akhriyayo ama sidan oo kale lagu cisaynayo inay malaa'igtuna ka agdhowdahay. Waa la faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.